Shacbiga gobolka Sanaag ayaa salaad roobdoona oo ay Ilaahay kaga baryayaan inuu abaarta iyo roob la'aanta uu kaga dulqaado ku ogay dhammaanba fagaarayaasha degmooyinka gobolka Sanaag, waxaana dadkii halkaasi kulmay ay ka soo jeediyeen ducooyin dhaqaajiyey qulubtii dadka kulantay.
يا رحمة الله يفتح، رحمة الله يفتح. Dadka masaakiinta ah ee caruurta ah ee waayeelkee gaboobay iyo xoolaha iyo dembiga yaga ilow hanoo noo qaban, dembiga yaga ilow hanoo qaban. Ilaahay ow, dadka masaakiinta ah ee aan itaalka lahayn iyo adduunyada aad adigu abu waxa adaga khaaliqa yaga baa tahay, Ilaah khaaliqa yaga, raasiqa yaga baa tahay, Ilaahow.
Ilaahu saasaanu kaa barin. Ilaahu waadna arkaysaa. Ilaahayow noo soo deji. Ilaahu mid labadiyo caana qaba, ilaahu mid degdega, mid lagu caana maalo, mid caafimaad leh, midaan dabayl lahayn, midaan adduunya lahayn oo dabayla lahayn, midaan daad lahayn waan Ilaah ka barinay. Ilaah saasaanu ka barinay.
Ilaahu nagada jebi, Ilaahu labadaba naga jebi, Ilaahu labadaba naga jebi, Ilaahu colaada iyo abaaraha iyo cudurradaba Ilaahu naga jebi. Ilaahu adaanu ku baryaynaa. Ilaahayow, dad iyo dunyo waa la dhigtaa, xawayaanka iyo sirqayga iyo sabiga.
Ilaahu aamiintayada iyo aamiinta malaa'igta kulmi. Ilaahay nintaa dunuubtiisa dhaaftaa, dacwadiisa aqbashaa, dunuubtayda dhaafo, dacwadayda aqbal. Ilaahu dunuubtayda dhaafo, dacwadayda aqbal. Ilaahu dunuubtayda dhaafo, dacwadayda aqbal. Ilaahu adiga darta baan u soo baxnay. Ilaahu roob baanu ku weysiinay. Ilaahu waa baahannahay. Ilaahu naxariistaadaanu u baahannahay. Ilaahu roob baanu u baahannahay. Ilaahayow Rabbigay, waxaad noogu dhaxaysa dadka waayeelka, Ilaahu noogu naxariiso. Carruurta yaree naasaha nuugaysa Ilaahu noogu dhaxariiso. Waayeelka rukuucsan Ilaahu noogu naxariiso. Xoolaha iyo bahaayinta daaqaysa Ilaahu noogu naxariiso.
Ilaahay Rabbigu, cirkaa qaawan ilbiriqsi baad ku daruuraysaa, roobka ku shubtaa. Ilaah waxaanu kaa bari raxmad degdega oo khayr qabta, midan danab lahayn baanu Ilaah ku weydiisanay, oo dabayle wax ridaa lahayn baanu ku weydiisanay, oo Rabbiga kubka looga daalin.
Waxa aynu runtii u soo baxnay salaad roobdoon ah. Waxaa la jideeyey oo la sharciyeeyey sannaddii lixaad taariikhda hijiriyada Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ay ahayd ayaa la sunneeyey oo runtii waxa weeyaan la sharciyeeyey salaadanaynu halkan maanta waxa weeyaan runtii u joogno. Waxaynu walaalayaal u soo baxnay innaga oo muujinayna dacfigeenna, baahideenna, taagdarradeenna iyo jileeca aynu waxa weeyaan runtii aynu ku sugannahay, Ilaahay inagoo u sheeganayna markaasi waxa weeye.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in raxmaadkiisa aynu maanta halka u taaganahay in Ilaahay nagu soo qaboojiyo. Runtii saynu ka warqabno, magaaladeennu waxaynu matelaynaa dhammaan koonayaashii magaalada ama degmadii oo dhan. Innaga ayaa lanaga rabaa inaynu si gaara ugu sii ducayno. Sayn ka warqabno, gobolkeennu wuxuu u badan yahay gobolka xagga xoolaha oo baahi weyn u qaba raxmaddan Ilaahay aynu maanta halka u taagannahay. Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa oo aan duufaan iyo duulaan toona lahayn in Ilaahay nagu maanta Ilaahay noogu bilaabo. Dhanka kale, xagga ceshiimada, waxay ka mid tahay gobolka meelaha ceshiimada lagu sheego ama degmaduba. Waxaan leenahay dadka dooxooyinka ama beeraha ceshiimaysta, maanta waanu wada baahanay ninka inta yar hayaa, dadka kale ee aan xoolaha haysta meela ceshiimeeyana aan hayn inay iyaguna u fasaxaan dooxooyinka si Ilaahay noogu naxariisto. Markaynu inagu runtiisu naxariisanno ayaa Ilaahayna inoo naxariisanayaa. Inaynu iscafinnona waa laga maarmaan. Dhammaanteen saamaxnaakum, cafis iyo musaamax baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee heer qaran iyo heer gobol oo nagu hogaaminaysay barnaamijkan aynu ugu talagalnay inaynu Ilaahay hortiisa ku barino. Waynu uga mahadnaqaynaa. Dhaliila uma baahna, Ilaahay hortii baynu.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.